War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Dagaal qaraar oo aad u culus ayaa la warinayaa saaki inuu ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo raxan raxan u socda, isla markaasina wata mootooyin weliba nooca loo yaqaana fecont, ayaan xog ku helaynaa inay dhowr jiha ay ka galeen magaalada. Waxaa dhinaca kale xog ku helaynaa in ciidankii dowladda Soomaaliya ee joogay xuduudda halka laga soo gala Baydhaba lasoo jiiray, islamarkaasina lasoo dardaray fariisimihii ay ka talinayeen, dhinaca kalena waardiyaha xooggan ay ka hayeen. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaynaa dagaalka saakay ka soconaya magaalada Baydhaba iyo faahfaahinta ilaa iyo hadda laga helayo iyo dadka deegaanka oo aanu la xiriirnay waxa ay nagala wadaageen dagaalkan. Dhanka kale, xogta arrimaha weli la isku hayo kadib markii la isku raacay doorasho toosa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, xubnaha beesha caalamka oo u kala dab qaadayana maxaan kala soconnaa dadaalkooda iyo sidoo kale juhdigooda xooggan oo arrintan ay ku bixinayaan? Soo dhawo, wararkii ugu dambeeya ayaa faaqidi doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa waxa ka dhacay gobolka Hiiraan oo aadan la socan. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 15-ka Julaay ama Luulyo sanadka 2026. Saaki oo Arbaco ahna waxaan xog ku helaynaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dagaal ay ku qaadeen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, weliba madaafiic ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay ciidanku isticmaalayeen. Waxaa la sheegayaa in ay hurdayeen islamarkaasina ay jiifeen ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo joogay ee waardiyo xoogganna ka hayay bannaanka iyo sidoo kale xuduudda halka laga soo galo magaalada Baydhaba, maadaama khatar markasta la filanaya ciidanna halkaasi la dhigay. Xalay ayay marqaameen, weliba jaad ayay cuneen, kadibna waa ay seexdeen, hurdo ayaana la fakatay, sidaasi ayaa lagu soo gaaday, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo aanu la xiriirnay islamarkaasina aanu soo xigannay. Ciidankan ayaa feejignaan ka muuqan markii weerarka uu dhacayay, waxaana u suurta gashay dhinaca kale Laftagareen ciidankiisa ayaan ka hadlayaa inay soo jiiraan fariisimahaas, islamarkaasina weerar arbushaad ay ka dhex geystaan magaalada Baydhabo gudaheeda, inkastoo aanan xog ku helin ilaa iyo had inay magaalada gudaha usoo galeen iyo in kale. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya khasaare ayaa jira, laakiin ilaa iyo haddana looma xaqiijin dhimasho iyo sidoo kale dhaawac inta uu la eg yahay. Ciidanka Laftagareen ayaa watay mootooyin weliba nooca loo yaqaano fecont, aad ayayna u hubaysnaayeen. Weliba waxa ay wateen baa la yidhi sahay oo raashin uu qayb ka yahay, sidoo kalena waxa ay wateen biyo. Waxaana xog ku helnay in markaa ay usoo qalab qaateen magaalada Baydhabo qabsashadeeda, laakiin ay ka hortageen ciidamo kale oo magaalada gudaheeda u dhowaa, laakiin markaasi wax yar kasii markaasi hor fadhiyey amaba magaalada ayay ka yara durugsanaayeen, inkastoo aysan u dhoweyn xuduudda oo ciidamo kale la dhigay. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku waabariisanaya subax kasta dagaal, iyadoona dhinaca kale habeen kasta uu ku jiifanayo welwel iyo sidoo kale walbahaar iyo walaac xoog leh oo ku aadan goorma lagu soo weerari doonaa, islamarkaasina lagugu soo qaadi doonaa dagaal xoog leh. Xaaladdu waa mid allow sahla markii la eego magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gobolka Hiiraan maxaa ka dhacay oo aadan la socon, daawade? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay isku uruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig ayaa lagu sheegay in duqaynta lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka 12 kalena lagu dhaawacay. Dowladda ayaa sheegtay in bartilmaameedku ahaa dagaalyahano ka firxaday howlgallo iyo dagaallo hore uga dhacay deegaanada Sulaay iyo sidoo kale Waabweyn. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in duqaynta lagu burburiyey gaari nooca ciidamada ah, fariisimo iyo sidoo kale difaacyo ay Al-Shabaab ka samaysteen deegaanka Goobo, kuwaasi oo sida ay sheegtay dowladda loo adeegsanaya abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kooxda. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalka waxaa si wadajira u fuliyey ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ee taageera dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda ayaa xustay in weerarka uu qayb ka yahay howlgallada joogtada ah ee lagu baacsanayo maleeshiyaadka kooxda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgallada isdabajoogga ah ee ka socda gobolka Hiiraan ay si weyn u wiiqeen awoodda Al-Shabaab, iyadoo xustay in kooxda ay bilihii lasoo dhaafay lumisay dagaalyahano iyo sidoo kale horjoogayaal lagu dilay howlgallo ka dhacay gobollo kala duwan oo dalka ka mid ah. Dhanka kale, dowladda ayaa bogaadisay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ee garabka ka siinaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxay sheegtay in iskaashiga labada dhinacba uu horseeday guulo militari oo lagu wiiqay awoodda kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambeyntii waxa ay caddaysay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtiraya khatarta ee kooxda ku haysa dalka, iyadoo weli gacanta markaasi ku haysa deegaano ka tirsan Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan laagarey, sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xafladan quruxda badan leh iyo beesha Yuusuf Galmaax oo maanta si mugle meeshaan u timid oo aan kala maqnayn, waxaan maaragtay marka labaad mahad u celiyeynaa dadkii soo qabanqaabiyey ee guddiga howshaan ka shaqeeyey, isu xil saaray inay maaragtay muddo badanna ay la soo fadhiistaan dadku, qaybe qaybo ula soo fadhiistaan, markii ugu dambeeyena haddana gogoshan quruxda badan leh isugu keena dadka maanta halkaan in la isugu yimaado, wixii ay ka soo shaqeeyeenna ay kusoo bandhigaan, bulshadoodana ay maaragtay waxay usoo qabteen ay dadka soo hordhigaan. Aada iyo aadaan uga mahad celinaa guddigaas wax allaale iyo wixii ay soo qabteen. Waxaan rabnaa siyaasadda in lala socdo, in lala jaan qaado. Waddankuna maaragtay doorasha ayuu aado, qof iyo cod, qof iyo cod kii rasmiga ahay oo 60kii aan xildhibaanku ku helna maahan, laakiin waa loo socdaa. Marka markii maanta kan la maro, kan ku xiga ayaa maaragtay annaga aan jecelnahay, ayadoo maaragtay 60ka xilligii la joogo 120na oo ahay baarlamaanka ayaa annaga xildhibaan ay dadkan lahaayeen. Maantana waxaa laga yaabaa inay hal iyo ka badanba ay yeelan karaan. Marka waxaan rajeynaynaa inay qof iyo codka loo socdo iyo xisbiyada horta loo ololeeyo, dadkuna ay baraarugsanaadaan, lagana qayb qaato maaragtay waddanka meesha uu socdo. Haddaanan baraarugsanaan oo aan meel kastoo wax ku leenahay aanaan wax ka doonan oo waxaan ku leenahay aanan ka riixan, waxay naqaysaa inaan sidii shalay aan maaragtay iyadoo cod jiran loogu ciilanay, haddana iyadoo cod jiro loogu ciilan yahay oo maaragtay wax kaaga maqan yihiin. Haddana si aanan anaga u ciil qabin oo aan maaragtay u ciil baxno meel kasto, ama gobolka ha naqato iyo caasimaddu ha naqato, ama ha naqato gobolka iyo stateka ha naqato, ama meel kastoo markaas lagu tabaayay inaan maaragtay annaga ciddan ay ka riixan karto wax allaale wixii ay ka heli karto in la iska warqabo meeshaasina maaragtay wax allaale wixii ka soo baxaya laga wada riixo, madagtaasna la kulligay la wada gasho. Laakiin dadku haddaysan update ahayn, aysan iska warqabin, aysan war iska hayn, ma riixahayaan. Sidii ay shalay ay maaragtay u dansanaayeen ayay u dansanaahayaan. Marka guddiga waxa waaye aada iyo aaday u dadaaleen, dadaalkoodiina waxaan leenahay ma dhammaan. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celiynaa guddiga qaybaha ay yihiin, wixii kale u baahan yihiin in waxaan rabnaa hawshaa lasii wado. Hadda ayuu waddanka ololo iyo cambaign iyo u socdaa maaragtay inay wax la doorto. Markii wax la doorahayana dadku dhan waxaa la rabaa inay wada taagan yihiin, dadku dhan inay wada kacan yihiin, dadku dhan inay wada diyaarsan yihiin. Laakiin waa iska hurdaynaa hawshiidankeena, waana ka kala tegaynaa, waana iska jiifahaynaa. Waddankana hadda uu socdaa maaragtay ololo doorashooyin iyo adduunyo iyo qof iyo cod loo socdaa, wax suurtagelayo ama iskeenayo maahan. Sidee u maaragtay u sheegay maaragtay Xuseen iyo maaragtay guddoomiyaha xogeenka madaxweynaha qaranka, waa run, ciddan shalay waa ammaanyay. Waxa lagu ammaanay ciddan waxay maaragtay samaysay waay, maahina wax beena laguma ammaano. Ammaantii oo maaragtay ciddaan ammaanana, asigana wixii uu maaragtay ciddaan la qaban kariyey waa la qaban kariyey, si waa la qabay sida loo sheegay oo halkaa looga sheegay. Waxaan rabnaa marka wax badanna maaragtay waa naga dhamiyey. Wuxuu dhahay hadda ka hor moogtahay Shabeellada Hoose dad joogaa wuxuu yidhaheen moogtaa hadda ka hor xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxay yidhaheen markii fadhiga uu duqa yimiday, waxay yidhaheen jaalasiyadow jugaa jirtayna oo weli jariir jaga looma dhiminayna mogta. Marka welina juga waa jirtaa, laakiin waa bilaawiyey. Marka siduu u bilaawiyey wax dhimanna waa ka rajayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabnaa laakiin in xisbiyada la aado. Xisbiyada waa badan yihiin, laakiin hadda maanta xisbi xaakinka ugu awood badan oo ugu xoog badan. Marka waxaan rabnaa xisbi xaakinkan dad badanaa ka tirsan, waa kulley waa ogyihiin. Aniga horta xisbigaasaa ka tirsan, waa idiin sheegaa in asiga aa wada geshiinna waa rabaa oo aa xisbigaas ka wada mid naqatiin. Wax allaale waxa aan doonayna aan ku wada doonno asiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin raggii ka soo shaqeeyey hawshaanana waa mahadsan yihiin. Waxaa ugu horeeya ninkaa odoga oo maanta u jeedno oo walaalkayna oo asiga maaragtay cuuryaana ka shaqeeyahaya halganka dadkan ka shaqeeyo hayo. Marka ninkaa meeshuu halganka uu shaqeeyo hayo, koo lixdiisa lixaad le inuu jiifto waajib may ku tahay ya? Marka waxaan idiin sheegaa fadhiga inaan ka kacno oo aan maaragtay xaqayna guraasano. Haddii baashu ay cod tagtay oo baashu waa la isdooraa la yidhi oo hawsha ay naqatay isdoorasho, inaan codkayna iyo maaragtay awooddayna iyo kartidayna ku ciil baxno ayaa loo baahan yahay. Waa inaan inta fafadhino aan ka sheekayno leh sidaanay ahayd iyo sidaanay ahayd aan ka sheekayno, waxa waaye ciil ugama baxayno. Waxaan aada iyo aad meesha Yuusuf Galmaax awel waa midaysneed oo midnimo hadda maanta loo raadiyayo oo gooniya ma jirin, waa midaysnaayeen, waxayna ku midaysnaayeen danahooda. Wax danahooda ka badanna hadda lagama shaqayhin. Marka tan kaleentana waa waxaa waaye abaabul laga ka soo shaqeeyeen ragga maaragtay guddiyada.
Hoolkan inaan isugu nimaada annagoo maarata beel ah, waxa sababay amniga dalka ka jira iyo dalkuu jihaystay ayaa sabab u ah. Qofkii ka shaqeeyey ee haddoo ala yidhaha wakti ku bixiyey ee mahan soo gaarsiiya maanta ee joogto dalka Soomaaliya oo joogo, in loo mahadceliyo si caamahoo Soomaalinimo loogu mahadceliyo, si gaarana annaga beeshaan haddaan nahay maanta halkan ku kulansan mahadcelin gaarahoo nagu leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad degtiin xaduntiina meelo badanaad degtiin, laakiin xaduntiina oo dhubacda ah oo dadka marka hore oo kasoo iskumay waxa waaye meel bad iyo webi cuska hayso waaye inta u dhexayso. Waxaan leeyahay awalan guddigii soo qamaqaabiyo gogoshaan sharafta badan leh ee waktiga dheer ku soo bixiyey ee halkan ka akhriyay waktiga ee soo bilaabatay 2025-ta, maantoo 2026-da bishii toddobaad lagu jiro, intaan soo waday shaqadaas waa u mahad celinayaa mar laba mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, meeshan waxaa ku qoran sida halkan ka muuqato midnimada beeshi Yuusuf Galmaax. Midnimada beeshi Yuusuf Galmaax waa muqadis. Qof kasta oo ka soo shaqeeyey iyo mid loogu yeero soo galla yiri intaba waxaa waajib ku ah meesha uga aadan inuu ka qabtaa waajib ku ah, waana ka qabanaynaa insha Allah hadduu alidaa, waana u taagannahay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa midnimo. Haddaa aragto waa toofiiq, toofiiqna haddaan Ilaahay kor ka soo naadino qof keeni karta ma jirta. Ilaahay toofiiqda hana waafajiyaan leenahay. Intaas markaa uga gudbo, dalkan sidii siyaasigii u horreeyey ou sheegay, dalkan Soomaaliya hoolkan inaan isugu nimaada annagoo maarata beel ah, waxa sababay amniga dalka ka jira iyo dalkuu jihaystay ayaa sabab u ah. Qofkii ka shaqeeyey ee haddoo ala yidhaha wakti ku bixiyey ee mahan soo gaarsiiya maanta ee joogto dalka Soomaaliya oo joogo, in loo mahadceliyo si caamahoo Soomaalinimo loogu mahadceliyo, si gaarana annaga beeshaan haddaan nahay maanta halkan ku kulansan mahadcelin gaarahoo nagu leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa yeelay Abgaal Ismaanaa xubin ka nahay, markii Abgaal soo kala tagana Wacbuudhan Abgaalaa xubin ka nahay. Kuraasta dalka ugu sarreysaa haysanaa marka kiisa laga reebo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa haysanaa, gubernatooraha gobolka Banaadirna waa haysanaa. Soomaaliya wax nala leh, Abgaalaa wax nala leh, dadka deegaankaa nala degan oo gobolka Banaadir nala deganaa wax nala leh, ayadoo la og yahay inay wax nala leeyihiin oo maalin kasta asaga lagu haysto xafiisihiisa loo fadhiyo, haddana noo ogolaaday inuu na siiyo nagu difaaco. Waa inaan garannaa, waa inaan ku midaysnaanaa, waa inaan aragtidaas fog lahaanaa, waa inaan madaxweynaha qaranka hadduu la yidhaahdo garabkiisa taagnaanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana dareemayaa beeshaan inay aada iyo aada ugu baraarugsan tahay, asagana uu ku baraarugsan yahay, sababtoo ah fagaarooyin badanna waa ka sheegay, haddeerna wuu og yahay hadduu la yidhaahdo beeshaan inay dhiigga u shubayso, wuu og yahay madaxweynaha, asagana waa uga mahad celinaynaa waxqabadkiisa. Intaas markaa ka soo gudbo, waxaa rabaa beeshaan halkaan isugu timid Waaxweyne waadiyee degtaa, ismana waaye wiil Abgaalo yidhaahdo la yidhaahdo beeshaan Waaxweyne waadiyee degtaa. Aniga hadda dadkaan dad ay aqooninoo badan inuu ku jiraa suurtagale oo dhigta kale iga maqlo maanta igu hor leh. Gobolka Shabeellaha Hoose meeshiisa ugu shishayso, xaduudkiisa ugu shishayso Baraha meel yidhaahaa jiraa, meeshaasaa ku dhashay, xudunteedu ku duugan tahay, beeshaanana ka dhashay.